Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Berbera. Waxaana soo dhoweynta wasiirkani ka qayb qaadanayay salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mudan kala duwan. Waxaana soo dhoweynta wasiirkani oo loo galay safaf dhaadheer ayaa waxa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka iyo salaadiintii kala duwaneyd iyo sidoo kale xildhibaano. Waxaana wasiirka ay ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera, iyagoo Allana uga baryay inuu xilka uu fududeeyo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradaha warshadaha iyo horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Siciid Maxamed Buraale. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii magaalada Berbera, ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Siciid Maxamed Buraale aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Sida run ahaantiiyo Siciid waa nin akhyaara, waa nin reer Berbera ah, waa nin qadiima 100%. Dadka halkaa maanta isugu yimi waa bulshada intooda badan ay saaxiibka yihiin, annaguna waa nin aanu saaxiib nahay. Waanu soo dhoweynaynaa wasiir. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii oo magaranaysa aanu
Taagana inaanu soo dhoweyno wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Siciid Maxamed Buraale. Soo dhowow, sacaadatu wasiir, soo dhowow, soo dhowow gobolkaaga, ku soo dhowow dadka.
Halkan si kaliya laab loogu soo dhoweynaynaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, mudane Siciid Maxamed Buraale. Gobolkiisii baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa wasiirka inaanu gobol keliya ahayn, laakiin gobolkan lambar 1 ka yahay, wasiir gobollo badan ka soo jeeda u yahay.
Aad baan u eegaynay maalintii haddaan reer Berberana waa ku faraxnay horta magacaabistiisa. Inta kale way mudnayd, awalba waa la eegayey in oo dee madaxweynuhu magacaabayo, laakiin Siciid aad iyo aad bay reer Berbera u danaynayeen. Maantana soo dhoweyntiisa aad iyo aad baa loo xiiseynayay, waana la sugayey. Waxaanay ka muuqataa sida loo soo dhoweeyey iyo sida loogu taagan yahay. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaaga, ku soo dhowow dadkaaga.
U soo dhoweeyey waayeelkii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, dhammaan Berbere umaanu kala hadhin. Intaana cadceeddaan u taagnayn, miisaankuu Berbere ku leeyahay wasiirku bay muujinaysaa, iyadoo aan loo kala hadhin. Sidaas aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Maxamed Buraale, waxaanu leenahay degmadaadii, gobolkaagii ee Saaxil ee magaalada Berbera ku soo dhowow, kaliya si kaliya laabo, gacmo furan ku soo dhowow. Dadku in badan bay ku saadaalinayeen, in badan bay ku sugayeen, waanu ku faraxsannahay.
Sharaf bay noo tahay inaanu wasiir Siciid ku soo dhaweyno magaalada Berbera, magaaladiisii weeye. Waxaan leenahay welcome wasiirka, waxaan leenahay magaaladaadii weeye, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow gobolkaagii. Anoo ku hadlaya afka isduwayaasha halkan maanta waxaa ku sugan reer Berbera oo dhan. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu wasiirku yahay wasiir ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba, wasiir, soo dhowow.
Waxau leenahay welcome, waa magaaladiisii buu yimi, waa nin reer Berbera ah, waa dadkan meesha tubani waa wada saaxiibadii, waa macaariiftiisii, waa dadkiisii ilaa yaraantiisii uu la soo koray.
Wasiirka waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladiisii Berbera. Waa wasiirka Berbera iska leedahay ee wada leedahay weeyi. Marka labaadna waxa weeye Berbera laga bilaabo ilaa bari buu wasiiru yahay, nin ka laandheeraysan ma jiro. Waa arkaysaanoo maantay ka muuqataayoo ilaa xuduudka ilaa Berbera dadkiisi baa tuban. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qarankaan ugu mahad celinayaa ee noo magacaabay wasiirka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Rukumadii Berbera oo qof reer Berbera oo haddii reer Berberanimo jiro asal Berberaawi ah. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista Siciid oo ah qof ku habboon oo aan dhistankiisa iyo xuduudkiisu aanu soo xidhmayn, ateenku kama dhacayo Siciid. Marka maasha Allah baan leenahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kalean ku soo dhoweynaynaa magaaladan Berbera oo ah magaalada maalgashiga ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socdo, oo warshadaha ugu ballaadhan ay ka socdaan, oo maalgashiga ugu ballaadhan lagu samaynayo, ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Siciid Maxamed Buraale. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay bulshadani kala duwan ee halkani ku soo dhoweysay.
Berberadii dadka kale yaqaaneen, laakiin reer Berberi unbaa isgaranaya. Berberi dhaqan waxay u leedahay walaaltinimo, Berberi dhaqan waxay u leedahay qabyaalad la'aan, Berberi dhaqan waxay u leedahay in habeen iyo maalin laysbarbar istaago, hiil iyo hooba laysla barbar istaago. Berberi waxay dhaqan u leedahay isku kalsoonaan iyo isdhisid. Berberi waa halkii aan ku kobcay, Berberi waa halkii i soo saartay, Berberi waa halkii ilaa maalintii aan garaadsaday aan taagnaa, waa halka ugxamahaygu yaallaan Berberi. Berbera waan ka jeclaa waddanka intiisa kale.
Berberi waa magaalo aniga lafahayga iyo naftayda ku suntan weeye. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga kululaa taagnaydeen oo ilaa saaka intii safarka ahayd oo dhan halkan joogteen. Aad iyo aad bay xiise ii gelinaysaa. Marka ugu horraysana waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii magacaabay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, le'annoo nin reer Berbere ka soo jeedaan ahay oo Ceergaabo ka soo jeeda oo Badhan ka soo jeeda oo Hargeysa ka soo jeeda. Intaas oo dhan ayaan koobsaday, le'anno sidaas si la eg baa haddana waxaan caalamka la leeyahay xidhiidho fara badan oo maalgashi. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadayaa inay Berberi noqoto halka dalka laga soo galo, halka laga soo galo ee wax waliba ka bilaabmaan. Waxaan ballan ku qaadayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhallinyarada reer Berbere inaanay noqon dhallinyaro dambe oo bilaa camale. Cidda ugu horraysa shaqo tegaysa inay reer Berbere noqdaan. Dad kaloo meel kale laga soo xawilay u iman maayaan. Berbere waxay noqonaysaa magaaladoodii.
Waxa uu gebagabadii wasiirku xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil uu kulan kula qaatay maamulka gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wasiirka.
Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowaada gobolka Saaxil. Waa run, gobolkan wuxuu yahay gobolka ugu horeeya ama ugu warshado badan ee gobollada Somaliland. Waxaan aaminsanahay inuu yahay gobolka mudan in la maalgashado, maadaama uu yahay halbowlihii ganacsiga dalka.
Wasiirka isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil, isagoo kana warramay ujeeddada safarkiisani.
Guddoomiye, farxad weyn bay maanta ii tahay inaan magaaladii ama gobolkii Saaxil, magaaladii Berbera imaado. Magaaladani runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado, waa magaaladaydii. Wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidii shaqadii warshadaha iyo maalgashiga loo derdergelin lahaa qayb ka mid a ayaanu saaka safar ahaan kuugu nimid. Waxaanu ka koobannahay tiimkii wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha oo dhammaystiran, oo runtii intoodii aqoon-yahanka iyo raggii khubarada ahayd ee warshadaha iyo maalgashiga ku takhasusay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.